Waxaan marka hore salaamayaa wiilka dhallinyarada ah ee munaasabadan aynu isugu nimid sababteeda lahaa ee buugga qoray, buuggaasoo aan filayo inaanu taariikhdiisa isagu soo joogin oo taagnayn oo markaa uu wax yar ahaa, laakiin uu dib u darsay. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dadweynaha halkan isugu yimid ee Soomaaliyeedna, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur'aanka cadadkiisa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Iyadoo wakhtigu inagu yar yahay.
I want first of all to thank a young Somali professional, sorry, an academic, not a professional yet, but hopefully to be. I want to congratulate him for his personal achievements, as well as I want to thank him for contributing. Now we can speculate about whether personal motives were involved in creating the book, but I'm sure that one thing I'm 100% sure about is that he wanted to give back. Give back to who and what? Give back to us, the Somali community. When I first heard about the book, I was very excited. Not because I'm a writer, I'm a degree holder in journalism and media, but because this was one of the first encounter that I made that a young Somali person actually created a book based on Somali history. Because I think I'm speaking for many people when I say everything we know about Somalia is a combination of fiction and facts. It's like a fairy tale book. And the problem is we don't have one fairy tale book, we have million fairy tale books, because the fiction part is the part that family adds to it. So what my parents tell me about Siad Barre, for instance, is not the same that your parent or your parent tells you about Siad Barre. So what Mohammed offers us with this book is a perspective that we understand that what we are doing is giving back. That when we go to school, that we know it's a fight between yourself and the teacher. It's not about humor, it's not about jokes, it's not about meeting your mates. It's a war. And Charles Darwin was talking about the survival of the fittest. Times have changed. This is the survival of the smartest. So, yeah. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta, karaamada, dadnimada, wadaniyadda, daacadnimada, kartida iyo kartida u saaxiibka ah, qoraayaasha Soomaaliyeed ee dadaalka badan, dhallinyarada, cuqaasha, culimada, waxgaradka, madaxda qaranka kuwii hore iyo kuwa haddaba, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfaddan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo buugga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meelo badan oo isleeyahay waxay u baahan yihiin in wax laga qoro aan idiin iftiinsho, balse wax yar marka hore anigina aan iskaga baro. Horta aniga magacayga waxaa la dhahaa Cali Aar Carone. Waxaan ahay soo saaraha barnaamij ka baxa TV-ga Somali Channel oo ku saabsan buugta, oo lagu falanqeeyo buugta, oo la yidhaahdo barnaamijka Aragtida Qoraaga. Maxamedna toddobaadka hore aan ku waraystay. Waxaan rabaa inaan buuggan hadda intaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan buuggan inaan wax yar ka idhaahdo. Runtii buuggan aniga ahmiyad weyn buu ii leeyahay, khaasatan sababtoo ah horta marka koowaad jaanisyo badan buu siiyey. Jaanisyadu siiyey waxaa ka mid ah inaan la kulmo dad la soo shaqeeyey madaxdii Maxamed Siyaad Barre, oo ah madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee kuwii hore oo xilligii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd joogay. Jaaniska ita waxay tahay labadii meelood oo markii Leicester lagu soo qayb galay, halkaan waan ka qayb galay. Dadka aan la kulmayna in badan oo hadda maskaxdayda ah ama mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynaya inay ila sii noolaan doonaan hadallada ay ku hadleen. Aad baana ugu rajaynaya inuu mid wax noqon doono. Buuggan runtii ahmiyadda kale uu leeyahay waxay tahay aniga markii dowladdeena burburaysay waxaan jiray 2 sano. Markii aan soo weynaaday waxaan isku dayay inaan Maxamed Siyaad Barre wax ka barto. Maxamed Siyaad Barre qof walba u tagtid wuxuu kaaga sheegayaa wax khaasa. Markii ugu horreysay macallinkii iskuulka ii dhigay baan weydiiyey, wuxuu iga sheegay wax khaasa. Xaafaddaan kusoo noqdo wax kale. Waxaan jeclaa inaan meel sax oo aan u raadiyay inaan raadiyo, maadaama uu ahaa nin aad Soomaaliya wax badan macnaha dadka Soomaaliyeed saamayn ugu leh. Dan waan waayey meel aan u noqdo oo buug ama wax kale ama anjel ama wax kale isaga oo toosoo Maxamed Siyaad Barre keliya ka sheekeynaya. Laakiin waxaan hubaa berri ama 20 sano kadib ama 100 sano kadib cunuga dhalan doona baahidaas oo kale inuu ka badbaadi doono, sababta uu haysto buuggan oo u noqon doono haddii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka iftiimiyo meelo badan u baahan in wax laga qoro, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore u mahadnaqo qoraayaasha Soomaaliyeed oo Cabdicasiis ka mid yahay. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadka akhristayaasha ah. Waxaan akhriyay 220 buug oo afka Soomaaliga intooda badan ay ku qoran yihiin, qaar badan ay Soomaaliya ay ku leeyihiin.
Runtii Cabdicasiis 9 buug buu qoraa u malaynaya, 7 ka mida waan akhriyay, gurigayga yaallaan, waan soo gataa, isbuuc walba hal buug baan soo gataa. Waxa aan intaas aan uga dhimanayna waxay tahay, wallahi ma quuri karo dadka qoraayaasha ee Soomaaliyeed inta anigu ka bartay, wallahi ma quuri karo, sababtoo ah haddaan maanta heli karo adduunyada oo dahaba inaan ku abaalmariyo dadka qoraayaasha Soomaaliyeed, waan ku abaalmarin lahaa, sababtoo ah wixii ay noo qoreen, sababtoo annaga maanaa joogin, aniga ma joogin, wixii idinku aad joogteen aniga ma joogin, kan 20 sano kadib dhalan doonana ma joogin. Waxaan rabaa oo aan rabaa inaan ka codsado dadkii dowladda Soomaaliya xilligay joogtay, saraakiishii ciidamada, kuwii kale oo siyaasiyiinta ahaa, dhammaantiin waxaa idinku joogteen aad dareemaysaan aniga ma joogin, kan iga dambeeya 20 sanana muu joogin oo muu joogi doono, inaad qordhaan. Waxaan idinku bishaaranaya ciddii rabta inay wax qorto ama ay rabto inay ka sheekayso inaan diyaar u nahay inaan ka qorno oo aan ka dhegaysanno, annaguna aan ka qorno ama aan cajalad uga duubno. Fadlan idinka keli ah inaad reebtaan. Ma naqaano ciidamada Soomaaliya haddeer habkay u shaqeeyaan, ma naqaano. Idinka waa taqaanaan oo waa dareemaysaa waxa isku haystaan inaysan jirin baahidaas, oo sababta adiga waa dareemaysaa baahida. Marka adiga aadan dareemayn ma umaynaysin wax kale baahi qabaan, laakiin annagu waan qabnaa, waana u baahannahay inaan helno. Midda kale waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo meelaha gobollada Soomaaliya aan u baahnayn wax laga qoro. Gobolladana Soomaaliya saad ogtihiin 18-ka gobol hal gobol wax u qoran yihiin mayna ama arag anugu. Idinka wax yaraan idiin soo tirinaa, laakiin qof walbow adugu gobolka aragti niyadda ku qabsan. Kow, weli ma aragteen gobol ay u qoran tahay taariikhdii la degay, xilligii magacu u baxay, sababtii loogu bixiyey magaca, haddii ay jiraan magacyo hore oo loo yaqaanay gobolkaas, intii maamul ee soo martay gobolkaas, xilligii loo aqoonsaday gobolnimada, inta degmo ama tuulo ee hoos timaada gobolkaas, nooca khayraad ee dabiiciyan gobolkaas caanka ku yahay ama u gaarka ah, noocyada khudradaha ka baxa gobolkaas, xoolaha ku nool gobolkaas noocyada ay kala yihiin ama ay u badan yihiin, inta ay tiro la eg yihiin iyo siyaabaha looga faa'iidaysan karo, noocyada duurjoogta gobolkaas ku nool, tirada bulshada gobolkaas ku nool iyo xirfadaha ay kala leeyihiin, tusaale inta beeraley ah, inta raacato ah oo xoololey ah iyo inta ganacsato ah. Waa may kulli aniga ma arag intaas buug aan akhrinayo, weli ma arag gobol Soomaaliyeed oo intaas ay u qoran tahay. Waxaa looga baahan yahay in intaasoo dhan wax laga qoro. Idinkii joogay wax badan baa ka qori kartaan. Annaga isku dayina inaan wax ka qorno, insha Allah waxaan rajaynayna wax badan aan ka qori doono. Maxamed waxaan leeyahay, Maxamed aad baa u mahadsan tahay, wax badan baa qabatay, in badanna waa rajaynaya. Maxamed toddobaadka horaan ku waraystay barnaamijka TV ka baxay, wuxuu ii sheegay in uu rabo ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guri inuu wax ka qoro, madaxda joogta hadeerna inuu wax ka qoro. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey maalinkii ay joogeen, haddii ama ayaga ama qof jooga uu wax ka qori lahaa ama wasiir la shaqaynay wax ka qori lahaa, waxaa hubaala in aan heli lahayn waxyaabo badan oo hadda inaga qarsan. Fadlan intiina joogta, inta ina maaragtay, qof walba xilli buu leeyahay, inta inaa dhiman aan wax ka tagno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nahay dhalintii kacaanka Maxamed Siyaad waa la dhashay. Maxaa la dhahaa, waxaan ka mid ahay dadka waxqabadkiisa la bilowday, lana dhihi karo la dhammaystay. 20kii sano uu waddanka ka telinaya, waxaan ahay dadkii brima ilaa iyo form four, haddana maxaa la dhahaa ii sheeg shaqo ku helay waddanka. Waxyaabihii oo maxaa la dhahaa uu kacaanka qabtay ama basiyaad, anaga abasiyaad ayaan dhihi jirnay, abasiyaad uu qabtay waxaa ka mid ahaa oo aniga aan xasuusto iyo dadkii lodkayga ahaa oo dadka aan dhihi karo Soomaali dadka ugu nasiibka badan inay yihiin dadkii maxaa la dhahaa ilmihii kacaanka dhashay, wax ku soo bartay, maxaa la dhahaa isha ku soo koray. Sababtay tahay maanta markaa aragtiin, maxaa la dhahaa, kuwii naga horreeyay, kolley dadka iga horreeyaan ka hadli kara, laakiin lodkayga haddaan ka hadlo iyo maanta dadka jira, waxaa waaye dadka ugu wadanisan weeyaan hadda dadka lodkayaga ah. Sababta ay tahay waxaa waaye waddanka xaquuqday ku lahaayeen way ka heleen. Waxay heleen waxbarasho free ah, waxay heleen caafimaad free ah, waxay heleen maxay ahayd security ama maxaa la dhahaa isheeg nabad ayay ku noolaayeen. Maxaa la dhahaa, marka sidaa daraaddeed aad ayay uga nasiib badan yihiin. Hadda haddaa aragtid, maxaa la dhahaa, ilmaha hadda jira ama 20ka sane lasoo dhaafay jira, wax wadaninimo ama kasaayaan. Haddaad uga sheekaysid, aad tiraahdid waddankeena saanu ahaan jira, ma ku aaminayaan, ma aaminsana wax la dhaho maxaa la dhahaa government ama wax isku xiran iyo system la maro ma fahansana. Waxay kaliya oo fahansan yihiin wixii ciddooda usoo diraan, waxay maanta qadaan, waxay maanta cunaan, waxbarasho ay helaan, waxbarasho ay ka go'do iyo maxaa la dhahaa by chance wax ay si ku helaan. Laakiin wax system ah oo maxaa la dhahaa intaad aad birimo ka bilowdo, aad sugunto ku xijiso oo maxaa la dhahaa dawlad ay leedahay ma aha dad ay arkeen. Runtii lama soo koobi karo. Waxaan xasuustaa markii oo maxaa la dhahaa Aan bilaabaynay birimada, waxaa jiray xanaanooyin ka horreeyey iskuulka intaada bilaabin ilmaha loogu talagalay inuu barto sida qalinka loo qabsaday iyo waxaas. Xaafadda Kaasabalaar la dhaha ayaa deganeen ku taalay. Waxyaabihiina la beri jiray, heesahana la beri jiray. Maxaa la dhahaa, maxay ahayd, xildhibaan caawa wuxuu raadinaya qof buraanbura, laakiinse buraanbur mee waxaana la beri jiray, heesana la beri jiray. Waxaa jiray ahaa 4 jir iskool dhigto, af Soomaali la baro, awal lama aqoon jirin. Aabbaheen Siyaad iyo Ilaahbaa mahaddaas leh. Heesihiina la bari jiro. Taasna waxay ku xuseynaysaa macnaha ilmihii naga horreeyey inayna afkooda Soomaaliga aysan u helin, maxaa la dhahaa, inay wax ku bartaan, oon ahayn ilmihii macnaha generationadii ugu horreeyey ee Soomaaliya wax ku barto. Maxaa la dhahaa, 90-ga ayaan waddan ka soo tegey, Denmark waddan la dhaho ayaan imaaday. Xilligaas asaga ah ajnabi badan ayaa, maxaa la dhahaa, waddanka joogay. Maxaa la dhahaa, 5 sano ka bacdi Soomaalida markay kusoo bateen, waxay Deenishku markay arkeen ilmihii qaxootiga ahaa ee soo qaxay ee waddankii yimid ee wax baran waayey, waxay ogaadeen in ilmaha qaxootiga ah ama ilmaha markaas 3 jir 4 jir ku yimid ilaa af Soomaaligoodii loo qoro aysan baran karin af kale. Sidaa daraaddeed ay ugu adag tahay waxbarashada. Taasna waxaa ka caddaynaysa 20 sano kabacdi inay ogaadeen wadamada hormaray. Maxamed Siyaadna uu ogaa maalinku xukuumaddiisa uu qabtay, uu yidhi Soomaaliga waxa lagu qoro. Taa waxay idiin caddaynaysaa in uu fahansanaa micnaha ay leedahay afka hooyo. Dadka iga horreeya ayaa lahaa maanta waxa keliya oo Soomaali u haray oo Maxamed Siyaad ka haray la dhihi karo waa afkii uu qoray. Maxaa la dhahaa, Aaran ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ah haddaay maxaa loo qori waayo Aaran, maadaama aan ku yidhi dadkii waxaan ahaa nasiibka u lahaa juqraafiga Soomaaliya ayaa la iigu dhigi jiray, gobol walba waxa ka soo baxa, goortii la aba, maxaa la dhahaa, ii sheeg waxa uu caanka ku yahay. Waxaan nasiib u yeeshay in la ii sheego gobol kasta iyo xilligii la abaabulay iyo wuxuu qani ku yahay, wax kasta oo Soomaali, taariikhda, juqraafiga, maxaa la dhahaa, waa naloo kala qaybin jiray. Wax walba oo waddankeena waa naloo qori jiray. Taasna haddii la raadiyo waa la heli karaa. Waxaa kaloo oon, maxaa la dhahaa, aan rabaa inaa macnaha maadaama haweenna aan ahay, maxay ahayd, Maxamed Siyaad haweenka Soomaaliyeed meeshii uu gaarsiiyey iyo, maxay ahayd, ii sheeg, meesha uu ka soo qaaday iyo sida uu aaminsanaa inay yihiin dad muhiim ah. Maxay ahayd, degmooyinku u furay, laamuhu u furay, hawsha, maxaa la dhahaa, serviceka dhan oo hooyooyinka oo waddanka iyaga hayay. Maantana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 20 sano ka bacdi burburka ahaa, waxay maanta dowladda, maxay ahayd, cusub ay aqoonsatay in 30% gabdhaha la siiyo. Taas waxaan aaminsanahay inay ku dhexaysan tahay dhibaatadii ama meeshii Maxamed Siyaad uu ka soo qaaday, uu dumarka, maxay ahayd, Soomaaliyeed uu gaarsiiyey, heerka uu gaarsiiyey, inaan maanta ku helnay inaan 30% aan dowladda aan ka geli karno aan ku helnay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu baad mahadsan tahay.